Hey, do you know this person?
Yeah, that. Why? Oh, that's Sharma Boy. Yeah, I know him. How much you paying?
Where can I find him?
How much you paying?
It's the scene. It's what's happening right.
Oh, no, okay. If I get shoot this guy.
Yeah.
You know what? I know where he lives. Okay. I know where he lives.
Okay.
He's Somalian. He's Somali Eminem.
I just need you to take me there.
Okay, fine. Here.
Okay.
All right.
Muuqaalkan aa ujeedaan oo waxaa arkayay baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinaya. Muuqaalkan waa fanaanka weynaa Sharma Boy ah. Saad arkaysid, gabar askariyad ah oo kolley aan u maleeyo inay caddaan ay tahay dalka Maraykanka ayaa waxaan arkaynay in ayadoo wada waraaqad inay gaari kasoo degtay, waraaqad ay ku qoran tahay "Sharma Boy wanted", oo yacni laleeyahay qofkii soo qabto intaasoo lacag ah ayaa la siinayaa, oo weliba laleeyahay madaxiisa lacag intaasaan dul dhignay. Haddaba Sharma Boy muxuu sameeyey? Sharma Boy waxaa lagu haysto waa maxay? Sharma Boy ninkaasi fanaankaasi ma habeen dhaweyto xafladii waxaa weeye 1-dii Agosto ee reer Puntland u dabaaldegayeen miyaa wax dhibaata uu ka geystay? Maqaladaad baa jiroo laga tirsanaya hore annaga aanan ogeyn? Kolley ma naqaano ilaa haddeertaan xogta Sharma Boy oo faahfaahsan cid hayso ilaa haddeertaan waxaa weye kolley ma aragno, laakiin waxaan ka war sugnaa waxay tahay muuqaalka inkastoo siyaabo badan waxaa weye loo qaada dhigay lalahaa waxaa weeye fanaanka Sharma Boy waxani waa maadaysi, waana yani waxaa ugu talagaleen wiilka haddeertaan la weydiinayo ee askariyadda ay leedahay ma taqaanaa ninkan isagana uu leeyahay, isna uu leeyahay lacag intee dhan ayaa lagu siinaya haddaa ninkaan ku keen. Waan aqaana, waa fanaan weyn Sharma Boy, waa nin yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee wada taqaana wey. Then la leeyahay intaan intaanaan ku siinaynaa haddii waxa aad noo keento fanaanka meeshuu joogo noo keento keliya maan xitaa meeshuu joogo hadaad noo sheegto. Haddaba Sharma Boy nin maanta ka dhex baxsan Maraykanka ma aha, waa nin fadhigiisa loogu tegi karo. Sidaan ognahayna wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka kalaba Yurub waxaa ka jiro sharci ah in qofka loo baada maanta lasoo qaban kara. Ma aha Soomaaliya oo kale, qofka markuu dembi galo iska cararayo, duurkii baadiyaha iska aadayo maaha. Address buu leeyahay, locationkiisaa la yaqaanaa, meeshuu jooga, halkuu ku sugan yahay, isla markaa ayadoo lasoo qaban karaa. Haddaba sheekadan misdhihi karnaa waa sheeko loogu talagalay in fanaanka loogu sameeyo promotion? Se hadday arrintani waxaa weye beenowdo, ma dhihi karnaa dhaleeceyntan in lagala duldhici karo askariyadaas iyo sidoo kale dadka arrintan sameeyey inay leeyihiin dalka Maraykanka askarta joogta xitaa laftirkooda waa kuwii Soomaaliya oo kale, wixii la doonaa laga samaysan karaa? Sababtoo ah askari dhan oo hubaysan intuu meel soo istaago, sidee ku dhici kartaa inuu waxaa weeye uu kusoo qoro waraaqad wanted? Kolley aniga ahaantayda ka sharci markii maanta loo fiiriyo, inkastoon sharci xeer waxba ka garanayn maanta, xeer booliis waxbaan ka garanayn, laakiin sharci in maanta lagu soo qoro qof la yidhaahdo qofkani waa wanted in lagu soo qoro, kolley aniga ilamaha xaal sahlan. Sababtoo qofka wantedka ah waa qofkee? Waa qofka gaangiska ah ee loo maaro waayey, ee weliba dowladda ay yani iyo shacabka yani nafta yani waxaa nafta u keena wey, laf dhungash ku noqday. Waa qofka yani waxaa weeye la is yiraahdo maanta wuxuu galay qaladaadka kuwa yani dalka markaa ayada gudihiisa waxaa weye ugu sarreeyo, waxaa weye lagu soo qabto, la yidhahdo qaladkan qaladkan oo galo qofkan ayaa wanted yani qofkaasi la yidhahdaa. Haddaba maanta Sharma Boy nin ma aha serial killer, ma aha qof yani nin qof dila ma aha, qof yacni dunuubta maanta kuwa ugu waaweyn marka loo fiiriyo dalka Maraykanka laga galo nin galay ma aha, qof gaari kumuusan dhufanin oo waxaa weye nin cararay ma aha. Haddaba marka sababta wanted loogu soo qori karo waa maxay? Sababta loo keeni karo meel weliba haddana yani stage ah oo bannaan ah in intii loo soo baxo askariyad idil oo weliba haddana xitaa bistoolad intee la soo baxdo wiilka, muuqaalka maa si fiican u daawatid, wiilka bistoolad yani waxaa weye isla markaa ayada markuu hadalka uu isdabamari waxay leedahay bistooladay gacanta la aadaysaa oo ay doonaysaa inay isla markaa ayada ah ay la soo baxdo, waxaa wiilka ay ku fiiqdo, oo macnaheedu ay tahay ay doonaysabo inay dhahdo handado, waxaan doonayaa meesha jooga inaad ii sheegto. Sharma Boy calaa kulli xaal waxaa haddeertaan aad iyo aad muuqaalkan loo wareejinayaa baraha bulshada. Waxaa leeyahay ninka Sharma Boy ah waa la dondoonanayaa, ninka Sharma Boy ah waa la raadinayaa. Talow dembiga uu galay ee Sharma Boy haddeertaan waxaa weye lagu doondoonayo waa maxay? Se dowladda miyayna garanayn Sharma Boy meeshuu ku sugan yahay, halka uu joogo, waxaa yacni waxaa weye qof ahaantiisa, shaksi ahaantiisa uu yahay miyaysan garanayn?
Kolley aniga ahaantayda way yaqaanaan dowladdana. Waxaan aan dareensanahay inuu yani waxaa weeye fanaaniinta, dadka fanaaniinta loo yaqaano in ay yihiin dad yani aad iyo aad yani looga warqabo. Weliba si kale markaan udhigana, dowladda iska dhaafo, xitaa shucuubta waddankaasi joogo xitaa inay yaqaanaan. Sharma Boyna waaba kasii xag jiraan fanaaniinta kaleo, waa nin rapper ah oo weliba maanta xitaa la heesay. Markaan si kale udhigo, dadyow kaloo yani waxaa weye ajaaniba dalka Maraykanka xitaa qaarkood u dhasheen, xitaa waxaa weye ay yaqaano, yani waxaa weye in badan kasoo agmuuqday oo heese yani xitaa rap aa la soo qaaday. Laakiin Sharma Boy arrintan waxay u egtaa arrin madadaalo ah oo kolley la isleeyahay bal Sharma Boy ha lagu promote gareeyo, bal Sharma Boy ha la tusiyo dadka inuu yahay nin yani waxaa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed yani say u arkaan Sharma Boy keliya u arkaan maahane, inuu yahay nin heer ilaa waxaa weeye ciidamada dalka Maraykanka xitaa inay yaqaanaan. In maanta uu ku yaqaano askari dalka Maraykanka wax weyna kama dhigno. Maanta saan ognahayna, stateyada maanta Soomaalida ay wadagto kulli, Minneapolis, Minnesota iyo sidoo kale meelo badan oo Soomaalida ay degto, waxaan ognahay in dhammaantood ay wada joogaan askar Soomaaliyeed weliba dalka Maraykanka ka howlgalo. Saas ay tahay marka wax weyn ah, big deal ah haddana ma sii aha haddii la yidhahdo maanta Sharma Boy waxaa lasoo qabtay, Sharma Boy waxaa weye la naadinaya, Sharma Boy wanted waxyaalaha waraqada kusoo qorqoro. Laakiin anyway, we know later sheekadan meesha ka socoto iyo weliba waxa keenay maanta in Sharma Boy la yidhaahdo waa nin wanted ah. Waxaa weeye sidii inuu yani dil u geysto kale wax wanted loogu soo dulqoray. Waan ogaanayna arrinta ayada. Anyway, halkaa markaan kasoo tago, habeen dhaweyd waxaa dhacday xaflad aad iyo aad waxaa weye ummadda reer Puntland ay ugu dabaaldegayeen. Halkaas waxaa ku heshiiyey fanaanka weynaa Ilka Case iyo sidoo kale ninkii Sharma Boy ahaa. Sharma Boy waxaan arkayay muuqaal intuusan stageka soo gelin ka hor lasoo gudbinayo sidoo kale, oo weliba lalahaa Sharma Boy shalay meeshii uu joogay maanta ma joogo. Waa nin xitaa markuu stageka soo galayay askar ay waxaa weye gebi ahaanba hareerihiisa socdeen, askar fara badan ilaalinayeen. Macnaheedu ay tahay Sharma Boy in tusaale uu ku yahay adigana hadeertan maanta isdhiibay nolosha, in uu ku yahay oo uu kuleeyahay Sharma Boy, aniga haddii shalay aan ahaa qofkaas aad shalay Sharma Boyga aad taqaanay darbajiifka ahaa ee weli waxaasi muxuu ahaay shaksiyadiisa ee noocaas ahayd, maanta ma ihi, waa iskaala weynahay. Ee Sharma Boyga maanta waxaan ahay ee askarta daba socoto, la ilaalinayo, weliba gebi ahaanbo hadeertaan noloshiisa from zero to hero yani waxaa wey hadeertaan noqday. Halka maanta dadyowgii isaga isla soo caanbaxeen, dadyowgii fanka isaga kaga horreeyey, dadyowgii kaga dambeeyey ay gebi ahaanba isdhiibeen. Fanka oo keliya maaha, Sharma Boy wuxuu tusaale kuu noqon karaa markaas sida dhanka wanaagga aad ka fiiriso in gebi ahaanba noloshu ay tahay juhdi, man jadda wajada waman zaraca xasada, oo macnaheedu ay tahay dadaalaa wuu gaaraa. Asaana hore u dhahay Sharma Boy, hadduu rabana wuu kaa waalaa. Calaa kulli xaal, fanaankan yarka da-da yar ee Sharma Boy ah hadeertaan waxay u muuqataa inuu waxaa weeye statekii uu joogay ee weliba ku noolaa dalka Maraykanka inuu ka dhigay waxaa weye magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Sida yacni kuu muuqatana waxayba tahay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan inay waxaa weye isaga kusoo wada dabasafanayaanoo ay wada leeyihiin Sharma Boy waa fanaankaad ujeedaan ee waxaa weeye maanta laga wada haray ciddii yacni damacda inay xaxagato ku dhegdhegto, maadaama hadda Ilka Casana ayba heshiiyeen oo heshiis ay noqdeen. Waxaa weeye hadeertaan u malayn maayo in waxaa weeye Sharma Boy uu yacni dhulka siiya, maadaama heesihiisii markay Ilka Cas isdagaaleen awal hore maliyamaad waxaa weeye isbuucu gaari jiray, laakiin dagaalkii Ilka Cas ay wada galeen ayaa ninkii wuxuu u dhigay hoos, isagoo dhan wuxuu u dhacay darajada hoos u dhacay, oo macnaheedu ay tahay dadka Soomaaliyeed ma jeclo qof ay jeceliin ee wataan iyo qof kaloo ay jecelyiin ee wataan inay iska hor imaadaan, way kala go'ayaan. Waxaa dhacaysa hadhowti in yacni labada shaksi mucaaradkoodii muxaafadkoodii inay gooni gooni u kala tagaan. Sharma Boy waxaan leeyahay fanaankaasi aadka da-da yar wuxuu idinka mudan yahay inaad gebi ahaan yani waxaa weeye u aragtaan mar walbaba in guulaha ugu waaweyn ee nolosha laga gaari karo inay tahay inaadan isdhiibin, aada hore u socoto, cidna aada nolosha u baahnayn. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xikun doono, sidaas iyo nabadgelyo.